Iyadoo bahda cadaaladdu ay dadaal ugu jiraan sidii ay ula dagaalami lahaayeen caadaystayaasha dalka soo geliya mukhaadaraadka, khamriga, xashiishadda iyo kuwa la halmaalaba, ayaa maxkamadda sare waxa ay soo bandhigtay 94 caagadood oo ah kuwo khamri lagu soo qariyey oo dalka la soo gelinayay iyo 49 xidhmo oo xashiishada, taasi oo ay dembiilayaasha watay isku dayayeen in ay dalka si tuugo ah ku soo geliyaan, taasi oo ah mid diinteenna iyo dhaqankeenna intaba xaaraan kuwa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Doctor Axmed Dalmar, iyo xukaanta kale ee kala howlgala amuuraha wax ka qabashada maandooriyaasha iyo dembiyada caadaystayaasha ayaa waxay telefishinka qaranka uga warrameen howlaha ay kaga hortegayaan sidii wax looga qaban lahaa, islamarkaana meesha looga saari lahaa dadka iyagoo caadaystay inay dalka soo koontrabaaniyaan oo ay soo geliyaan khamriga iyo xashiishada xaaraanta.
Ugu horeyn, bulshada waxaan uga digaynaa, maanta oo kale bil ka hor waxaan maxkamadda gobolka miiskan saarnaa intaasoo shirkaan oo khamriya, maantana intii in leeg baa saaran. Waxaa halkaa ka arkaynaa in mukhaadaraad kor u kaceen soo gelitaankiisii. Marka halkan waxaan ku mahadnaqnaa marka koowaad ciidamada amniga ee ku guuleystay inay soo qabtaan mukhaadaraadkan khamriga iyo xashiishada iskugu jira. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa xafiiska xeerlaalinta oo dacwadaha si hagarla-aana usoo oogay. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa garsoorayaashii iyaguna xukumay ee Ilaahay waafajiyey xukunka. Haddaan kala sheego, garsoore Khaalid Cabdishiil wuxuu ku xukumay dembiile Sharmaake Maxamed Cilmi oo laga xukumay 3 sano iyo 3 milyan qiraal la ahaa. Eedaysanahaasi ama dembiilahaasi wuxuu sitay 93 caagadood oo khamriya iyo hal quraarada noocan weeyaan, 93-ka caagadood iyo hal quraarada. Maxamed Cabdi Kaahin wuxuu isna xukumay eedaysane amba xukunsane sitay 94 xidhmo xashishada. Xashishadu waa tagaa taalla oo nooc imanka waddanka kusoo batay oo eeg sida qaadka oo kale, iyaduna oo xidhxidhan. Waxaa kaloo xukumay Xasan Cabdilaahi Cawaale. Maxamed Cabdi Kaahin wuxuu ku xukumay eedaysanaha amba xukunsanaha sitay 94-ka xidhmo ee xashishada 4 sano iyo 500,000 oo ganaaxa, 4 sano xadhig ciqaabeeda iyo 500,000 oo ganaaxa. Xasan Cabdillahi Cawaale isna wuxuu ku xukumay hal dembiile oo nin ah oo sitay 22 cagadood oo cagadahan hor yaalla ah. Imanka booliska waxaan ugu sheegayaa in imanka ay dembiilayaashu casri noqdeen, dembiilayaashu casri bay noqdeen. Khamriga imanka waxaa lagu wareejiyaa, berigi hore guryaha loogu tegi jiray, imanka khamriga gebigiisa baabuur baa la saaraa, isagoo xidxidhan baa lagu wareejiyaa. Baaraayana fitista la yidhahdo habeenkii lagu wareejiya, lagu iibiyaa. Sidaa daraaddood baadhistooda kor ha u qaadaan baabuurtan yaryar ee fitista loo yaqaan iyo baabuurtoo dhan habeenkii wareegaya khamriga qaar ka mid a lagu iibiyaa. Waxay kale sababeen mukhaadaraadkani in inamada yar iyo hablaha yaree dooxa habeenkii maantaba ku sakhraansan ay khamrigan faraha badan ee waddanka soo gelaya jaban ee iibsadaan. Halkaana waxaan la ganacsato iyo dowladda iyo inaguba inu tashanno dadkan dooxa jooga ee iyagoo dhalin yar oo rag iyo dumarba ah. Iminka rag iyo dumarba way soo bateen. Waxaad arkaysaa inan yar iyo inan yar oo xabag cabsan amba khamri cabsan oo cidna waxba ka qabanayn. Waa dad amba ajaaniba amba waa dad waddankan u dhashay. Waxaan labaan u kala qaadi lahaa kuwa waddanka u dhashay inta la xidho, ganacsatada inta lagu qoro raashinkooda muddo ha la hayo, waalidkooda ha lagu wareejiyo marka koowaad. Hadduu mar labaad soo noqdo waalidkii qabsan waayana, ha la xukumo ama laga wareejiyo. Inta ajaanibkaana waxaan odhan lahaa iyagana hala mustaafirahan la dhaafiyo.